Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, aad baan iniin salaamaynaa. Salaan xurmad iyo kacaltooyo mudan baan hawada iniin soo marinaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaaynu ku soo qaadanaynaa waa external and internal hemorrhoid, waa babaasiirta gudaha iyo dabadda kaga samaysanta ibni aadanka iyo qaabka loo dabiibo ama loo daweeyo qofku isagoo guriga jooga ee uu la tacaalayo ama markaa uu iskaga treat garaynayo ee uu iskaga xallinayo dhibtaas, si markaa naftiisa iyo caafimaadkiisa iyo noloshiisaba aan ugu dareemin diiqad iyo dhibaatadu inay ku sii badato. Babaasiirtu waxay ka mid tahay xanuunada badidan bulshadeenna aada ugu soo badanaya. Dadka qaar ka midi waa ay qarsadaan oo way la aamusaan, laakiin bulshada Soomaalida qaar ka mida ayaa waxay ku maahmaahaan ama ay yidhaahdaan: "Wixii aad qarsataaba way ku qarsanayaan." Shayga ugu weyn ee aanay qarsashadiisu ay dhibaato kugu tahay waa xanuunka. Xanuun ama ha yaraado ama ha bate, haddii uu ku hayo weligaa ha qarsanin. Qofka kuugu sokeeya ama cidda aad ka filaysa inaad talo caafimaad iyo toosin caafimaad iyo tayo caafimaad ay kugu biirinayaan inaynu u tagno oo aad u tagto dhammaanteenba ayaa inala habboon oo qurux badan, waana dabcan waxyaabaha loo baahan yahay qofku inuu aad ugu dhiiranaado. Xanuunka lama qarsado, ceebna maaha. Babaasiirtu waa iska xanuun common ah, laakiin xataa xanuunada kale weligaa ha qarsanin. Keliya qof laga yaabo inuu xagga sharaftiisa iyo waxyaabahaas adigoo ilaashanaya, dadka ehelka u ah ee caqliga badani way ku toosin doonaan oo way ku tilmaami doonaan oo dawo ayay kula raadin doonaan iyo dabiib iyo bogsasho. Haddaynu u nimaadno haddaba se labada qaab ee loo daweynayo ama loo daryeelayo ayaynu muuqaalkan ku soo bandhigaynaa. Babaasiirta gudaha ka dhalata ee inta badan malawada qaybkiisa gudaha ka dilaacda ama boogta ku samaysantaa, maxaa guriga inakoo joogna inaga caawin kara? Maxaa guriga inakoo joogna aynu ku daryeeli karnaa? Maxaynu samaynaynaa? Waxaynu samaynaynaa cuntooyinka ugu fiican ee inta badan fruitfulka ama fruitful resultiga aynu ka helayno, yacnihii marka aynu qaadanno ee aynu isticmaalno aynu ka helayno markaa inay naga yaraato xanuunkii iyo danqashadii iyo dhibtii ayaa marka koowaad aynu kusoo bandhigaynaa. Waa qeybta gudaha. Qeybta gudaha waxyaabaha aadka u fiican waxaa ka mid a qofku inuu isticmaalo xulbadda. Waxaa kale oo uu ku darsan karaa xulbadda oo iidaan uga dhiganaya inuu markaas uu saliid saytuunka wax yar kaga darsado. Saliidda saytuunka ee dabeeciga ayuu ku darsanaya. Xulbaddii iyo saliid saytuunkuba way isla qoyayaan. Qofka waxay ku samaynayaan calooshiisu inay aada u jilcdo. Waxaa kaloo xulbadda iyo saliid saytuunkuba ay leedahay maadada ama substanceska loo yaqaano antioxidant ee ka qayb qaadatay qofka inay dhaymihiisa, ee ka qayb qaadatay qofka inay khashinka iyo uskaga, ee ka qayb qaadatay bogsashada meesha, ee ka qayb qaadatay inay markaas ay disinfect ahaato meeshu oo jeermiska ay dilaan. Taasi waxay u saamaxaysaa qofkii inaanay markaa calooshu aanay istaagin oo aanay calool istaag badani ku dhicin, ama calooshiisii wax adag inaanay soo dhaafin oo jeexaya ama danqaya nabarka ku samaysmay qaybta malawadka. Sidaa laajigeed bulsho ahaan waxaynu aada u xasuusannahay haddii aad labadaa bariisanto xulbadda, siyaabahaad u qaadan kartaa waa inaad iidaan aad ka dhigto oo aad u isticmaasho olive oilka ama saliid saytuunka ayaad u qaadanaysaa. Caanaha ayaa iskaga dari kartaa, cabitaan iyo juusna waad ka dhigan kartaa, laakiin mar kasta lagu badin maayo olive oilka ee keliya wax yar baa laga marsiinayaa ama qaadada barhkeeda hore ayaad kaga darsanaysaa. Waxay ku xidhan tahay xilligaad qaadanayso, muddadaad qaadanayso iyo intaad wadayso. Marka dambe, maalmaha dambe, haddaad si fiican u bogsato, xulbaddu mar kasta qofka babaasiirta qaba aad bay ugu fiicantahay, dhaymihiisana way ka qayb qaadataa. Waxa ugu weyne xulbaddu ay kaala dagaalamaysaa waa inaanay calooshu istaagin. Caloosha oo istaagta weeyaan halka ugu dhibta badan ee qofka babaasiirta jeexda ee dhibaatadu ay ka timaadaa. Marka caloosha la socodsiinayana, waxyaabaha ugu waaweyne caloosha lagu socodsiiyo waa caanaha iyo xulbadda. Xulbadda iyo caanaha oo iidaan aad uga dhigto saliidda layaa saliid saytuunku waxay ka qayb qaadataa qofkaasu inay nabarkaas uu ka raysto oo uu ka bogsado oo uu markaa uu ka reemo caawimaad Iyo deganaansho iyo caring uu ka helo labadaa shay. Jidhkana waa u wanaagsan yihiin, caafimaadka guud iyo ka gaar ahaan iyo ka lafaha iyo ka awoodda intaba way u fiicantahay xulbadda iyo saliidda le asali saytuunku. Inaynu taa aynu aada bulsho ahaan ugu baraarugsanaano ayaa qurux badan. Haddaba ta dabadda ka samaysanta iyada maxaa gurigayna koo joogna aynu kaga raysanaynaa oo relief aynu kaga dareemaynaa? Taa waxaynu samaynaynaa, saliidda la yidhaahdo coconut oilka ama saliidda qumbaha aynu bulsho ahaan u naqaano ayaa soo qaadanaysaa, waa diirinaysaa. Saliiddii oo diiran ayaad nabarka xagga sare ka samaysma aada marin doontaa. Saliidda leeyahaa saliidda qumbuhu jidhka waxay ka dhigtaa elastic, anti inflammatory bay leedahay oo xanuunka iyo xumadda meesha way ka baabiisaa. Marka aynu leenahay elastic, waxaynu u jeednaa maqaarka way dabcisaa oo way kala bixisaa oo smooth bay ka dhigtaa ama way jilcisaa, oo waxay u fiican tahay dunta iyo nudayaasha maqaarka dujeenna ayay aada ugu wacan tahay, way nafaqaysaa, ayay tayaysaa. Meeshaas inta badan markay babaasiirtu ku samaysantana shirikeed bay samaysaa, way soo ururtaa. Nudayaashii iyo veiniskii markaa xagga sare ayaa waxay sameeyaan inay soo buurmaan, ay soo kacaan. Taas ayay ka qayb qaadataa inay dejiso. Waxyaabaha kale ee muhiimkaa, sababta aynu u leenahay saliidda qumbaha ama saliidda coconut oilka la yidhaahdaa, waxay ka qayb qaadataa qofka inay meesha u nadiifiso oo waa antiseptics oo way nadiifisaa. Nabarkana waxay isku samaynaysaa haddii uu dilaacan yahayna inuu qolofaysto oo soo ururo, haddii uu buuran yahayna inay dejiso oo ay ka qayb qaadato inaanu sii ballaadhan ama aanay boogtu sii badan oo aanay dhammaan jidhka qaban ama aanay dilaacin. Haddii ay sii xun tahay babaasiirta qofka kusii taalla, waxaynu aada ugu recommend garaynaynaa inuu dhakhtar tuso, dawooyinkii kaalmaatiga qaado, haddii laga fursan waayana sidaa markaa qaliin lagu mariyo. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa muuqaalka. Waxaa su-aale qabtaan ee ku saabsan mowduucan, mowduucyadii baxay iyo kuwa laga yaabo inaynu, haddii Ilaahay noo ogolaado, inaynu hawada ku wada wadaagneen soo socdaba, noo soo sheega. Waa idinka soo jawaabi doonaa insha Allah. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.